Mar kale kusoo dhawaada warka oo fidsan intuu hawada ku jiro. Anigoo Cabdiraxmaan Shoodhaah ayaa idinla socodsiinaya hadduu Rabbi raalli ka ahaado. Aan ku bilaabay, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Daahir Aadan Indha Qarshe, ayaa magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan kursiga sumadiisu ay tahay Hob 20 oo yaala deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeba. Maxamed Ciise Koonaah ayaa warkani faahfaahinaya.
Taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka, Sarreeye Gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, ayaa munaasabad lagu qabtay Muqdisho uga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan kursiga tirsigiisu yahay Hoob 20 ee deegaan doorashadiisu tahay dowlad goboleedka Galmudug. Munaasabadan ayaa waxay ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, iyadoona ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ka mid yahay taliyaha ciidanka xoogga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, siyaasiyiin, xildhibaano iyo marti sharaf kale oo uu ka mid ahaa guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka iyo qaybaha bulshada ee leh matalaadda kursiga sumadiisu tahay Hoob 20 oo uu u taagan yahay Jenaraal Indhaqarshe. Ka qaybgalayaasha ayaa sheegay in Indhaqarshe uu wax badan ka soo qabtay dib u dhiska ciidanka xoogga qaybihiisa kala duwan, uuna yahay ninka keliya ee Soomaaliyeed ee haysta biladda dahabka ee geesinimada oo lagu guddoonsiiyey xilligii dagaalkii 7-7, uuna yahay qof mudan kursigan uu doonayo. Odayaasha dhaqanka ayaana ugu baaqay cid kastoo ay ka go'do talada kursigan inay doortaan Jenaraal Indhaqarshe.
Daahir kursigiisa mid qashqashaad iyo geli kara ma aha. Weliba waxaan rabnaa inuu u soo istaago madaxweyne qaran. Daahir haddii uu xildhibaan soo helo iyo hadduu waayaba hataa inuu madaxweyne isu sharaxo. Maxaa jira munaasabadan maanta aniga madaxweynean sugaya laftirkayga. Maasha Allah, waa xildhibaankiina wuu haystaa, gacantiisa midigay ku jirtaa.
Waxaanan aaminsanay inuu jananku wax badan ka bedeli lahaa duruufahan waddanka ka jira oo runtii la tabayo wax badan oo isaga maskaxdiisa iyo caqligiisa ku duugan. Runtii waa qaamuus qaran baan odhan karnaa Jenaraal Indha Qarshe.
Dowladdii dhexe ayaa u garatay bilad sharaf oo dahab ah. Marka tolkii shacabkiisana warka waa inay u ballan qaadaan kursiga inay siiyaan. Nin maanta ka mudan ma jiro.
Guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa dhankiisa sheegay inaysan jirin qof ka mudan kursigan Jenaraal Indhaqarshe.
Beeley kursigaan iska leh. Waxaa naga codsi ah inaad martaa qof ka fiican haddaa helaysaan Daahir, Jenaraal Daahir, ahla wasahlan, laakiin ma helaysaan qof oo nool oo bilo dahab wato oo intaas soo qabta ma helaysaan. Marka codsigayga iyo soo jeedinteydu waxay tahay, waxaan idinka codsanaynaa in aad Jenaraal Daahir ku soo biirisaan baarlamaanka ee baarlamaanka 11aad golihiisa shacbiga ah. Waxaan ogahay in marataa qiimo badan iyo karti badan iyo caqli badan iyo arrimo badan oo loo baa Soomaaliya maanta u baahan tahay inuu kusoo kordhinayo. Maaha inuu shaksi imaanayo maaha, wuxuu wataa kariirad weyn oo khibrad ka buuxda wataa.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage ayaa isna madasha ka jeediyey hadal uu ku taageerayo Jenaraal Daahir Aadan Indhaqarshe.
Waxaan leenahay mar haddii uu taagan yahay sida mas-uuliyiintii kala duwnaay ee halkan yimid ba ay ka dhawaajiyeen in uu ummadda Soomaaliyeed dadka samata bixinaya uu qayb ka noqdo, asigoo xog ogaal u ah marxaladaha Soomaaliya ka jira iyo wixii ay soo martay, kana soo shaqeeyey qaybaha ugu muhiimsan ee dalkan uu lahaa. Runtii sida dad badanuba ay dhaheen, haddaan awoodi lahaynay saaka uma dirneen safar inuu u aade meeshaana horta ka sii lahayn.
Gebangabadii waxaa soo xiray munaasabadda musharax xildhibaan Jenaraal Indhaqarshe, isagoona ka hadlay ujeedka ka dambeeya inuu isku soo sharaxo kursigan iyo waxqabadkiisa haddii la doorto.
Arrimahaas aan kor ku soo sheegay, meesha wax looga qaban karo waxa weeye qofka waxgaradka Soomaaliga ahi inuu awood u helo golaha sharci dejinta Soomaaliyeed inuu inta fadhiisto dhexdiisa ka doono, lagu meel mariyo sharcigii looga baahnaa dalka, si ummadda Soomaaliyeed dhibta uga baxdo, si uu ninka xildhibaanka markuu fadhiisto uu kula xisaabtamo dowladda. Waxaan idinka codsanayaa inaad igu taageerteen, inaad igu taageerteen, haddaba igu taageerteen inaan ka mid noqdo golaha shacbiga Soomaaliyeed, si mataqaanaa waxyaalahaas aan ka hadlahayo ee mataqaanaa ee tirada badan leh aan maxaan ku rahdaa aan wax uga saxno, wax igu qabanno. Waxaana kaloo codsanayaa in ay gaarto ummadda Soomaaliyeed inay u istaagto marxalad ah in yidhahdo golaha shacbigu meel lacag loo doonto inuusan noqone.
Uu noqdo meel danta Soomaaliyeed loo galo oo danta Soomaaliyeed looga hadlo oo danta Soomaaliyeed lagu saxo oo lagu toosiyo laguna fuliyo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu dalkeenna xasilooni, nabadgelyo, xasilooni ku soo celiyo.
Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.
Doorashada xildhibaanada aqalka sare ee gobolada waqooyi ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Shantii kursi oo u dambeysay maanta ayaa lagu doortay magaalada Muqdisho. Nuuridiin Coljoog ayaa warkaani sii dhammaystiraya.
Suldaan Yuusuf Xasan Warsame, Suldaan Yuusuf Xasan Warsame.
Doorashada xildhibaanada aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Somaliland ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho, waxaana la doortay 11 sanatar oo ka soo jeeda Somaliland, islamarkaana u badan xubno ku cusub siyaasadda. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya ee ka soo jeeda Somaliland, Khadar Xariir Xuseen, oo warbaahinta la hadlay kadib markii lasoo gebagabeeyey doorashada, ayaa faahfaahin ka bixiyey sida doorashadani u qabsoontay.
Maanta waxaa si rasmiya inoogu soo gabagaboobay kuraastii aqalka sare ee Somaliland oo 11 kursi ahaa, oo shalay toole aynu gallay lix kursi, maantana aynu gallay shan kursi. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, si nabadgelyaa bay noogu dhammaadeen, si qurux badan bay noogu dhammaadeen, aad iyo aad u wanaagsan. Dhammaan musharaxiintii guulaystay iyo kuwii laga guulaystayba ay aad ugu qanacsan yihiin. Waxaan rajaynayaa biidnillaahi tacaala dadkaas soo baxay maaragtay ku guulaystay doorashadaasi inay noqon doonto dad maaragtay dadka iyo dalka iyo intaba anfaca. Shaqo adag oo aad u culus oo soo jeed leh oo hawl badan bay ahayd. Waxaan u mahadnaqayaa, halkan uga mahadnaqayaa xubnihii guddiga doorashooyinka ee Somaliland ee sida hagar la'aanta ah ee maaragtay xoog iyo xoogga ah maaragtay aan hawsha uga soo wada shaqaynay, sida wanaagsan maaragtay aan isugu garabsanay. Sidoo kale halkan waxaan uga mahad celinayaa guddiga doorashooyinka ee heer federaal iyo xubnihii maamulka ay ka joogay iyo dhammaan guud ahaan sidii ay nooga caawiyeen shaqadan sida qurux badan noogu qabsoonto. Sidoo kale halkan waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xafiiska prime ministerka iyo tiimkiisa oo iyaguna caawimaad iyo gacantii u waajibinaya habraacu ka geystay, maaragtay iyaguna aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Qaar ka mid ah xildhibaanada maanta la doortay ayaa ka warramay siday u arkaan guushooda.
Marka ugu horeysa, Alle subxaana wa tacaala ayaa mahadda iska leh nagu guuleeyey inaa igu guuleeyey inaan markii labaad noqdo senator. Waxaan marka labaad u mahad celinayaa dhammaan intii garabka igu siisay, ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka ee ergada Somaliland, guddiga doorashooyinka oo isagana noo fududeeyey inay dhacdo doorashadan, ciidamada ammaanka oo sidoo kale noo fududeeyey in si nabadgelya ay doorashada ku dhacday. Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed aan ugu hambalyaynayaa in doorashadii gobollada waqooyi ku soo dhammaatay si nabada.
Marka waan ku faraxsanahay, Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa maaragtay inuu nala hawl fududeeyo sidii aan maaragtay wax uga qaban lahayn duruufaha iyo maaragtay nolosha adag ee dalka ka jirta. Kolley waxaan baan isleeyahay waa arrin culayskeeda leh, warwarkeeda leh, fikirkeeda leh. Dee maaha waxaan qoonaya 100% waan ku faraxsanahay, laakiin waxaan u hambalyaynayaa mar koowaad musharaxii kursiga iga horreeyey oo maaragtay siiskiya iskaga tanaasulo, yidhi waan kaaga tanaasulay.
Maanta waxay ii tahay farxad aad iyo aad u weyn, farxadaan la soo koobi karin. Waxay ahayd shaqo badan, hawl badan oo ilaa muddo 2 wiigi ka badan socotay, laakiin maanta halkan maan taagnaadeen, guushana maan gaadheen haddii tiim aad iyo aad u culus aanay iga dambayn lahayn. Waxaan u mahadnaqayaa tiimkii iga dambeeyey, ila shaqaynayey, habeen iyo maalin ila taagnaa.
Xogayaha guddida qoondada haweenka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya, Hoodo Xaashi, oo Universal TV u warantay, ayaa sheegtay in lagu guulaystay inay soo baxaan tiradii haweenka ee looga baahnaa kuraasida aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya ee ka soo jeeda Somaliland.
Doorashadan waxay ahayd doorasho aad u qiimo badan. Anaga ka guddi ahaan kuraastii aan ku lahayn kootada oo noo xidhnayd, laba ka mid ah noo xidhnaa, halka mid kale ay wiil uu kula tartamayey. In ilaa shalay ilaa maanta goobjoogaan u ahayn guddi ahaan. Alxamdulilah, waxaan ku faraxsanahay in ay saddexdii kursi ee laga rabay aqalka sare ee Somaliland ay soo baxeen. Weliba arrin ku cusub ayaa ku jirtay in oo waxaa la arki jiray gabadh wiil u tanaasushaa. Doorashadan waxay historical cusub ku ahayd in ay ku jirto in uu wiilka gabadha u tanaasulay si ay u buuxsamaan saddexdii haweenka ahaa ee ku lahaayeen kootada aqalka sare ee Somaliland.
Nuurudiin Culujoog, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid Nuurudiin. Markaana Burco.
Madaxweyne ku-xigeenka Somalilan ayaa mashaariic horumarineed ka dhagax dhigay magaalada Burco, sida warkan uu ku dhammaystirayo wariyahayaga Cabdiraxmaan Camaar.
Madaxweyne ku-xigeenka Somalilan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ay wehelinayaan wasiirada wasaaradaha biyaha iyo sidoo kale waxbarashada iyo maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha laba wado iyo sidoo kale library cusub, kaasi oo dhismihiisa hirgelinayso dowladda hoose ee degmada Burco, islamarkaasina laga maalgelinayo mashruuca JPLG. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina mashaariicdani faahfaahin ka bixiyey maayirka degmada Burco, xogayaha dowladda hoose iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin ka mida guddida gacanta ku haysa library-ga cusub.
Halkan aanu taagannahay waxa weeye waa isgoyska Qudhaca ama Dayr loo yaqaano. Waddaan dhagax dhigaynaa. Waddadaasi waxay ka mid tahay mashruuca JPLG-ga, kaasoo ay iska kaashadaan dowladda hoose iyo hay-adaha JPLG-ga. Marka waddadaasi waxa weeyaan 2 kilomitir, laakiin saddex meelood loo kala qaadayo: qayb Nafaqo horteeda ka timaada oo ilaa halkaa masaajidka Jarmalka ku xidhanta, iyo tan oo halka Nafaqo kaga xidhanto tii isku noqdaan, iyo halka laga qaadayo Havoyoco dabadeeda oo ilaa Saleebaankulu la gaarsiinayo.
Laba waddo oo miditan tahay aanu joogno, reer Burco way garanayeen. Madaxweyne ku-xigeenku waddadan wajahaddan iminka nagu beegan wuxuu xadhigga nooga jaray sannad iyo badh ka hor, maantana tanuu noola dhagax dhigayaa. Waddadana halkan ay ka baxdaa, waxay tagtaa meel laydhaa xaafadda laydhaa Nafaqo. Waddada labaadee kalena waa Tabaarsiigo ee Oktoobar la odhan jiray. Guud ahaan, mudane madaxweyne, waxay ka mid tahay waddadani iyo taa kaleba. Taa annagaa dhisina haddaannu dawladda hoosan nahay, tanna waxay ka mid tahay mashaariicaha JPLG-ga.
Mudane madaxweyne, sidaad aragto, runtii mashaariic badan ayaa haddii Ilaha idmo ay saddexda mashruuc saaka dhagax dhigaysid ay ka mid yihiin ayaa ka socon ka bilaabmi doona haddii Ilaha idmo.
Waxaan ku leenahay, madaxweyne ku-xigeen, halkana waxa weeyaan guri aan ugu tala gallay hami fog, dadaal badan, socod dheer aan u soo gallay oo aan muddo dheer ugu jirray in Burco ay hesho library, international library.
Cid kasta oo gobolka Togdheer ama reer Somalilandna waxaanu ka codsanaynaa inay contributionka ka qayb galaan.
Wuxuu ka kooban yahay laba dhismuhu, saddex dabaq weeye. Qaybta koowaad waxa weeye khayriyaddii oo aan meesha laga tegayn oo qayb qaadanaysa. Qaybta labaadna waxa weeye librarygii oo aad u weyn.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somalilan, wasiirka wasaaradda biyaha iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somalilan, iyagoona ka warbixiyey mashaariicda faa'iidadooda.
Waxaa runtii aad iyo aad aan u faraxsanahay inaynu maanta mashaariicda ay dowladda hoose iyo bulshadu iska kaashanayaan iyo barnaamijka JPLG aynu dhagax dhigayno, waddooyinka iminka aynu soo dhagax dhignay iyo maktabaddan weyn ee quruxda badan leh ee dhisaankeeda halkan ku sawiran yahay ee wasaaradda howlaha guud ay dhisaankiina soo diyaarisay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaanu ka soo qayb gallo.
Wasaaradda waxbarashadu waxay sanadkan qorshaha ugu jira inay shan magaalo ka dhisto librariyo oo ay ku jirto Boorama, Burco.
Marka aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa dowladda hoose iyo golada deegaanka dadaalka ay dardarta cusub ay bilaabeen. Marka waxaan leeyahay dowladda hoose ee Burco waa isbeddel xoog leh ayaa idinka sugaynaa dhalinyartiina maanta, isbeddel xoog leh oo maaragtay magaalada ka muuqan doona ka muujisaan.
Cabdiraxmaan Camaar, Universal TV, Burco.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Soomaaliya ayaa maanta waxay magaalada Muqdisho uga qayb gashay munaasabad looga hadlayey ciribtirka gudniinka fircooniga, sida warkan uu ku dhammaystirayo wariyahayaga Maxamed Cali Wehliye.
Xafladdan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta lagu dahfuray ololaha Gacalo Gabadhaydii ee lagu ciribtirayo gudniinka fircooniga ee gabdhaha ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana xafladdaasi ka qayb galay wasiirka wasaaradda haweenka xukuumadda Soomaaliya, qaar ka mida wasiirada haweenka maamul goboleedyada, agaasimayaasha wasaaradda haweenka iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn ayaa waxaa madasha ka hadlay Ifraax Axmed oo ka mid ah aasaasayaasha ololaha Gaclo Gabadhaydii iyo wasiirka wasaaradda haweenka Jubbaland, Cadar Ismaaciil Juraale.
Markii aan wacyigelinta bilaabay, hooyooyinka Soomaaliyeed ee soo maray ee dhibaatada gudniinka, markii aan la sheekaysto, hooyo walba waxay leedahay: "Doofaarta aniga waa laysoo guday, iidana ha soo marto, xanuunkaa soo maray, waa soo dhiig baxay, markaa guursanaya soo dhibtooda, markii lay gudaya saan leeyele." Maalin maalmaha ka mid ah markaa hooyooyin badan arkay ayagoo saas dhahayo, waxay ugu soo dhacday fikirkan ah gacala gabadheydii. Hooyo walba gabadheeda way jeceshahay inay horumar siiso, inay wax barto, inay nolol fiican siiso. Marka waxaa dhahay Waayo oo mataqaanaa fikirkan aan loo sameyn karin inay hooyo walba u ballan qaado inay gabadheeda ay mataqaanaa ay gudeynin, ay dhibaatada iyada soo martay ay marsiinin. Sida Andres oo sheegay, aad waxaa ugu mahad celinayaa fikirkan 2 sano aa soo dhisaynay Ifrax Foundation iyo UNFPA. Qofka hadduu riyo leeyahay oo aaminsan yahay, waxaa fiican riyadiisa inuu ku socdo. Labadaas sano gudahooda hooyaa naqday, alxamdulilah, Ilaahay wuxuu i siiyey gabar sanad iyo bilooyina jirtaa. Maalintaa gabadheeda dhalaya dhibaatooyin badanaan maray oo dhinaca gudniinka ah, iyadoo qalqal laygu geliyey waqtigii aan dhalayay in mataqaanaa qaliin deg deg laygu sameynayo, sababta ay tahay in la kala badbaadiyo aniga iyo gabar inay tahay ma ogeen, aniga iyo cunugeyga. Dad badan oo khabiira oo gudniinka khabiiro ka ah oo dhaqaatiir ah, amba Ingiriiska joogo amba dalka Ireland oo markaas aan kusoo dhalay, aan wacay, la sheekeystay. Waxay ku dhaheen haddii saas ay tahay, naftaadana badbaadi, cunugaadana badbaadi, qaliinka ogolaaw. Ani waxaa isdhahay caadi u dhaleysaa. Markaas waxaa ogolaaday inaa aanba gabadheeda badbaadiyo, anigana aan badbaadiyo, haddii mataqaanaa naqatan labadeena qof aan badbaadiyo. Sidii leegu qalay, gabadheedaan dhalay.
Barnaamijkan maanta aan u nimid waa barnaamij aad iyo aad u fiican oo aan ku taameynay in la helo ololo loogu ololeynayo dhibaatada iyo dhibka iyo xanuunka haya gabdhaha Soomaaliyeed ee gudniinka uu u geysto, ee ku dhiigbaxa, ee ku dhinta, ee maalin walba maxay ahayday meel walba nalaga soo ogeysiinayo ama naloo soo sheegayo, ee aanu annaga laftirkeena xog ogaal u nahay oo nahay hooyooyin ama gabdho la soo gudayba aan nahay, on garanayna waxa uu yahay gudniinka. Tusaale haddaan usoo qaato aniga naftayda, aniga gabar la soo guday baan ahay. Gabar waxaan ahay gudniinka dhibaatooyin fara badan kala soo kulantay, weliba laba jeer lagu noqday, oo aad iyo aad xanuunka u dareemaysa.
Ugu dambeyn ayaa waxaa xafladdaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya, Xaniifa Maxamed Xaabsade.
Runtii dhibaatooyinka iyo aafada uu leeyahay gudniinka fircooniga wax hadda ku noqosho ama u baahan ma ahan, fasiraad u baahan ma ahan. Diiniyan waan ognahay in diinta Islaamka ama kitaabkeena Qur-aanka Kariimka soo degay in hal loo helaynin hal qiil oo aan u isticmaali karno. Dhaqan ahaan ani waxaan aaminsannahay gudniinka sidiisaba annaga ma lahayn, safar ayuu noogu yimid. Waxaan taas ka garan kartaa, aniga waxaan ku dhashay deegaan oo baadiye ah. Burburkii kadib aan dhashay, waxaan ku dhashay area oo baadiyaan ku dhashay. Baadiyadeeni lagama kasaynin gudniin fircooni.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Markaana Jigjiga, shacabka dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta u dareeray codbixinta doorashada lixaad ee deegaanka, sida warkani uu ku dhammaystirayo wariyahayaga Cabdiraxmaan.
Guud ahaan waxaa maanta saacaddu markay ahayd abbaara 6dii subaxnimo si isku mid ah loogu dareeray codbixinta doorashooyinka lixaad ee dalkan Itoobiya. Muwaadiniinta deegaanka Soomaalida ayaa codkooda ka dhiibanaya gobolada, maamul magaalooyinka iyo degmooyinka deegaanka Soomaalida. Doorashadan lixaad ee dalkan Itoobiya oo badi ka qabsoontay bartamihii bishii Juun dalka Itoobiya ayaa saaka oo ku beega 30-ka bisha Sebtembar looga dareeray guud ahaan deegaanka Soomaalida. Guddiga doorashooyinka qaran ee Itoobiya ayaa sheegay in deegaanka Soomaalida ay iska diiwaangeliyeen in ka badan 5 milyan oo qof oo codbixiyaal ah, kuwaasi oo la filaya inay maanta codkooda ka dhiibtaan gobolada iyo maamul magaalooyinka iyo degmooyinka kala duwan ee deegaanka Soomaalida. Badi xisbiyada mucaaradka ee deegaanka Soomaalida ka tartamaya ayaa iskaga hadhay gebi ahaanba tartanka doorashada lixaad ee dalka. Doorashadan lixaad oo lagu dooranayo 273 xildhibaan oo ka mid noqon doona baarlamaanka deegaanka Soomaalida iyo weliba 22 ka mid ah 23-ka xildhibaan ee Soomaalida ku mateli doona golaha wakiilada shacabka ee heer qaran ee baarlamaanka dalkan Itoobiya. Ilaa iyo hadda geedi socodka guud ee doorashada ayaa ku socota habsami socod xasiloon oo nabadgelyo ah.
Halkani waa magaalada Qabri Bayax oo degmada Qabri Bayax, waxaana halkani ku yaala 16 goob doorashooyin ayaa waxaa ka codayn doona shacab tiradoodu dhan tahay in ka badan 178,000. Haddaba musharaxiinta kala duwan ee ka sharaxan degmadani Qabri Bayax ayaa saaka sabab dhaadheer u galay si ay codkooda u dhiibtaan, iyagoo ugu dambaynna halkani codkooda ka dhiibtay. Guud ahaan doorashada ayaa si habsami looga socotay ilaa hadda degmadani Qabri Bayax iyo guud ahaan deegaanka Soomaalida. Musharaxiintani ayaa sidoo kale ka codeeyay goob doorashada koowaad ee magaalada Qabri Bayax.
Sacad Cabaas Cali, Universal TV, Qabri Bayax.
Waa hagaag, weli waxaad daawanaysaan warka habeennimo oo si toos idinkaga imaanaya Universal TV, stuudiyaha dhexe ee Muqdisho. Markaana Puntland, ururka Cadaaladda iyo Sinaanta ayaa maanta ololihiisa doorasho kusoo bandhigay degmada Qardho ee gobolka Karkaar, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Mustaf Saahil.
Isu soo bixii koowaad ee urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaanta ayaa maanta ka dhacay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, waxayna shacabku isugu soo baxeen barxadda loo asteeyey ee hoolka Beenyada. Taageerayaasha ururka Cadaaladda iyo Sinaan ayaa maanta cududooda muujiyey, waxaana la arkayey taageerayaal jidbaysan oo ku hadaaqaya "Guushu waa cadaalad iyo sinaan." Mas-uuliyiinta ururka Cadaaladda iyo Sinaanta ayna ugu horeeyaan Doctor Xuseen Muuse Nuux iyo Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Diric oo taageerayaasha la hadlay ayaa uga mahadceliyey sida wanaagsan ay usoo bambaxeen, waxayna ballan qaadeen haddii ay ku guulaystaan in ay wax badan ka qaban doonaan gobolka Karkaar, gaar ahaan degmada Qardho.
Urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaanta guul! Urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaanta guul! Horseedka horumarka bulshada guul! Isbeddelka degmada Qardho guul! Isbeddelka Puntland guul! Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Runtii maantay waa maalin taariikhiya, waa maalin taariikhda urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaanta meel weyn ka geli doonta. Haddaanu nahay urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaanta, waxaan leenahay tiiro carcadcad oo aan magaalada horumarkeeda wax kaga qabanayno. Haddii Ilaahay noo sakhiro xafiiska oo aan tagno, idinkuna nagu garab gashaan, waxaan la imaan doonnaa hufnaan maamul iyo maamul wanaag haddii Ilaahay idmo. Walaalayaal, saaad la socotaan, maantay dowladda hoose ee degmada Qardho muuqaalkeeda waa aragteen, hadday noqoto habka shaqada maamulka iyo hadday noqoto habka dhismahaba. Waxbaan ka beddeli doonnaa, waxaana ka dhigi doonnaa nidaam casri ah oo la jaan qaada nidaamyada caalamka haddii Ilaahay idmo.
Waxaan doonaynaa inaynu codkeenna ku hananno dalkeenna. Waxaan doonaynaa inaynu tuurno reeryada caburiska. Waxaan doonaynaa inaan tuurno reeryada eexda. Waxaan doonaynaa inaan tuurno reeryada musuqmaasuqa. Waxaan doonaynaa inaan tuurno reeryada horumar la'aanta. Dowladaan shilin lahayn oo lacagteeda lahayn miyay jiri kartaa? Waxaa nasiib darro ah, aragti gaaban ah, in wasaaradda maaliyadda ay ku dhawaaqday inaanay cashuurta ku qaadayn shilinka Soomaaliga, taasina ay keentay inuu shilinkii burburo, inuu shilinkii la waayo, kabacdina ay abuurto gaajo iyo fakhri ragaadiyey danyartii iyo daayartii reer Puntland. Waxaa marka runtii nasiib darro ah inay wax walba maanta ay ku jirto gacanta wasaaradda maaliyadda, hay-adihii kaletana aanay shaqaynayn. Waxaa taa caddayn u ah in hay-adaha iyo wasaaraduhu ay ragaadeen. Waxaad og tihiin wasiirkii degaanka ee dowladda Puntland inuu geeriyooday, Ilaahay ha u naxariistee, 2020-kii bishii May inuu geeriyooday, ilal aana wasiirkaa lama magacaabin. Waxaa runtii nasiib darro ah in guddoomiyihii maxkamadda sare uu geeriyooday, Allah u naxariistee, 2019-kii, ilaa haddana aan la magacaabin guddoomiyihii maxkamadda sare. Marka waxaan runtii idin leeyahay, waa su'aal daaweyne dalkayaa iskale, waa su'aal daaweyne dalkayaa iskale, innagaa iskale haddii aynaan dayicin, innagaa iskale haddii aynaan dayicin.
Waa inaan fiirinaa mustaqbalka, yaa mudan codkeenna, yaana mateli karo, yaa bulshadan wax u qaban karo, yaa magaaladan qurxin karo.
Naqayaa waxaan soo dhowaynayaa ninkaad maanta dooranaysaan. Waa kuma? Waa Maxamuud Xasan Diriq. Waa nin cadaalada, waa ninka isagoo laga guulaystay oo anigu aan goobjoog ka ahaa oo aan Ilaahay loo hortegahayo.
Ururkan iyo dadkan sharafta leh waxaa isu keenay fikraddiisii iyo juhdigii uu geliyey. Waxaa ina soo maraysa maanta maalin ka adag baa ina soo maraysa oo loo baahan yahay inaan u dulqaadanno. Waa maalinta codku uu dhacayo. Qof baa lagu guulaystaa, qof baa lagu guuldaraystaa. Waxaa loo baahan yahay maalinta codku uu dhacayo in horay loo soo kaco, safka in la adkaysto, qofku inuu hubiyo inuu codkiisa siiyey oo uu ku taageeray ururka Cadaalad iyo Sinaan inuu hubiyaa loo baahan yahay.
Mustafa Saahil Maxamed Xasan, Universal TV.
Qardho.
Dalka Britinna waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa dhibaato xagga shidaalka, iyadoo goobaha shidaalka lagu gado gawaarida ay u galayeen safaf dheereer dheerdheer aan idhaahdee, islamarkaasna waddooyinka qaar ay noqonayeen jam. Warkani waxaa dhammaystiraya wariyahayaga London nooga soo warrama, Maxamed Roberto.
Dalka Britain ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka taagnaa dhibaato xagga shidaalka ah. Marka aad agmarayso kaalimaha shidaalka ayaad arkaysaa safaf dheer oo baabuurta ku jirto. Haddaba maxaa keenay in shidaalkii la waayo? Wararku waxay sheegeen in daraawaladii baabuurta waaweyn ee shidaalka keenayay ay yaraadeen, qaarna shaqadii ay hakiyeen ayagoo ka cabinaya mishaar yari iyo daryeel la'aan. Waxaa intaasii dheer ay loo arkaya calaamada caddaynayo in ka bixitaanka Ingiriiska ee Midowga Yurub oo loo yaqaano Brexit ayaa dhashay in shaqaalihii Yurub kale ee gaar ahaan Yurubta Bari ay dib ugu laabteen dalkooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Daahir Xaashi, taxi driver oo ku nool London. Dhibaatada batroolka ka jirtay maalmihii u dambeysay magaalada London waxay ahayd arrin aad iyo aad u xanuun badan oo kaliftay xitaa in aan shaqayn weyno, baabuurta wadi weyno. Xitaa haddaad batrool hesho, meeshii aad mari lahayd waxaa faylal dheerdheer loogu jiraa ama queue dheer loogu jiraa meelihii batroolka laga geli jiray. Waddooyinka o dhan baa isku xirmay. Arrintaasina waxay saamayn ku yeelatay shaqadii, isku socodkii, noloshii oo dhan bay aad u saamaysay. Waxayna noqotay wax qof kasta taabatay, qofkii gaari wada iyo qofkii aan gaari wadan, qofkii shaqeeya iyo qofkii aan shaqeyn way taabatay. Iskuulaadkii la aadayey, maaragtay, jaamacadihii la aadayey, waxbarashadii oo dhan dhammaanteed, shaqadii, noloshii, wax walbay taabatay, adeegii meel walba ayay taabatay. Aniga waxaan waday wiiggii lasoo dhaafay gaari diesel ah. Waan iska bedelo, waan iska dhigay. Maanta hadda waxaan wataa koronto ayaan soo qaatay, sababtoo ah korontadu xoogaa way dhaantaa hadda xilligan hadda la joogo. Ayada lafteedu igu soo orod maahan oo waxeedu straight forward maaha ama wax meel walba iska yaalla maahan, laakiin waxaad moodaa inay dhaanto batroolka. Naaftada ama naaftada ayaa roon oo helitaankeedu yaro dhaamaa, laakiin batrool ama unleaded wax la yidhaahdo wuxuu noqday aad wax u adag.
Dowladda Britain ayaa sheegtay in ilaa 100,000 shaqaale ah loo baahan yahay inay bixinayaan fiisooyin shaqo oo 3 bilood ah. Maxamed Roberto, TV-ga Caalam Universal, London.
Diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi Kenya ayaa waxay maalintii toddobaad ka wadaan duqeymo degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, sida warkaani uu ku faahfaahinaya wariyahayaga Axmed Cumar Saalixi.
Tan iyo bartamihii bishan, diyaaradaha dagaalka ee Kenya ayaa waxa ay duqeymo dhinaca cirka ay ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, iyadoo duqeymahaasina ay geysteen khasaarooyin isugu jira dhimashadooda, tiro xoolo ah, burbur hantiyad iyo barakac. Deegaanada sida ba'an loo duqeeyey islamarkaana laga kala barakacay ayaa waxaa ka mid ah tuulooyinka Garsaal, Caws Quran, Samaroole, Xiiseguur, Warey, Buusaar iyo dhulka miyiga ah ee ku teedsan. Dhammaan dadka degganaa deegaanadaasi ayaa ah xoolo dhaqato xilligan la daaladhacaya biyoyaraan iyo daaqla'aan. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Gedo ayaa walaac xoogan waxa ay ka muujiyeen duqeymaha dhinaca cirka ee Kenya ee soo rogaal celisay ka wada deegaano hoostaga gobolka iyo khasaaraha naf iyo maalba ay ka dhashay.
Oo dhibaato ah in aan bal caalamka intii Ilaahay gaarsiin karo aan gaarsiiyo. Arrinta ayada ah waa arrin maaragtay dhibkeeda leh oy waddo dowladda Kenya. Annagu waxaan nahay stateka Jubbaland, haddii aan nahay reer Gedo. Waxa sanad walbo iyo saacad walbo naloo duqaynahayana waa faragelin ay Soomaaliya Kenya ay Soomaaliya ku waddo, ayadoo oo bannaysatay dhiiggeedii, ayadoo oo dhulkeedii inay qabsato ay rabto, ayadoo ay rabto baddeedii inay qabsato iyo maaragtay nagala kari la'ya.
Ma ogtihiin xalay iyo habeen hore goobo badan oo gobolka Gedo ka tirsan, sidii Buusaar, sidii maxaanku idhahdaaye Warxodi, Sidii maxaan ku idhahdaa Garsaal, meesha la yidhaahdo Xiise Guur, meesha la yidhaahdo Cows Qurun, Tarako, meesha la yidhaahdo Gariley, eriyadaasoo dhan way qaraacday. Dadkeena abaar baa haysa joogto. Anugu ma odhanayo gobolka Gede ama koonfurta Soomaaliya ma odhanayo, ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto. Kenya hadda waxay u soo gurbaandumanayso waa inay badda qabsato. Waad u jeedeen habeen hore Uhuru Kenyatta laamuu marayay asagoo tuuto labisan. Bal asaga yaa aga awood xun? Waa Uhuru Kenyatta weeye addoomaystaas. Anugu waxaan qabaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogta, Raas Casayr iyo Raas Kaambooni, in la difaaca koonfurta Soomaaliya iyo cadowga Soomaaliya meel kasta uu kaga soo duulo. Soomaaliya waa lama taabtaan wey. Way sababtu tahay waxa weeyaan annaga dhexdeenna waxyaale dhaliil aan isku haysanna, laakiin xuduudaha Soomaaliya waa lama taabtaan wey.
Kenya gobolkan waxay u aad gaar bay u ataagaysaa asbaabaha ka shisheeya. Marka ataagan dadkan waxay diideen derbiyadii Kenya ay xidhaysay in gobolkooda laga jeexo, mana yeeli doono saddex qof kaliya intaa naga nooshaa oo dadkii Gadoo dhan oo jooga la iska daayay. Marka waxay leedahay bal dadkan inay ku jilcaan duqaymaha iyo waxay leedahay intii dhimanaysa ha ku quus qaateeno, hadhow ha yidhahdeen war wixiina in kuma haysana walaalayaal, duqaymaha keliya naga daaya, wixiinana wata. Mana yeeli doono. Diyaaradaha soo badsadaan leenahay hadda. Horta waxaan leenahay madaxda dalka u sarraysa, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo war miyaa gobolkan Gadood giyiga laga saaray oo Soomaaliya gaar ka yahay?
Laga soo bilaabo sannadii 2011-kii ayaa duqeymo iyo dilal joogtaa diyaaradaha dagaalka Kenya ciidamadoodu waxa ay ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Odayaasha ayaa dhinaca kale waxa ay ka digeen sii socoshada duqeymahaas lala beegsanayo goobaha dadka shacabka ay ku nool yihiin. Axmed Cumar Saalixi, Universal TV, Baardheere.
Munaasabad lagu maamuusayay arday ka qalanjabiya iskuulka Mima Anirade ee magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay sagootintooda maanta magaalada Muqdisho, sida warkaani uu ku dhammaystirayo waryahayaga Maxamed Ibraahim Bulbul.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu maamuusayey ardada dufcadii lixaad ee ka qalinjibisa iskuulka Mima Muqdisho Integrated Model Academy, oo isugu jiray wiilal iyo gabdho oo ka aflaxay dugsiga sare iyo kuwo dhammaystay daraasaadka dugsiga dhexe ee u gudbaya dugsiga sare ee Miima, ayaa lagu qabtay Muqdisho. Waxaana munaasabadan ka soo qayb galay macallimiin, waalidiin, ardada iskuulka, aqoon-yahano, ganacsato iyo marti sharaf kale. Munaasabadan oo ay ku qalinjibinayeen 65 arday waxaa ugu horeyn ka hadlay maamulka qaybta waxbarashada akademiyadda Mima, Maxamed Cabdulaahi Axmed, guddoomiyaha dugsiyada waxbarashada gobolka Banaadir Cabdulqaadir Maxamed Xasan, waalidiin iyo marti sharaf kale.
Walaalkan xiriiryaha sida uu sheegay, munaasabadani waxay iska saaran tahay laba qaybood. Qaybta koobaad waxaa weeye sagootinta ardayda ama maamuuska ardayda qalinjabeeyaasha qaybahooda kala duwan iyo daahfurka qaybta cusub ee buildingka cusub ay rabto Mima in hadda ay daahfurto oo ay dhisto oo ay ku darto qaybihii hore ee ardaydan qiimaha badan ay horay wax ugu soo baran jireen.
Waxaan rabaa inaan xusuusiyo ardayda qalin jebinaysa dugsiga sare ka baxaysa, marka ugu horeysa in kutubtii ay isticmaalayeen oo ay 4ta sano iyo sideedii ka horreysay, wixii asaasiyada ka horreeyeyba, aysan jeexjeexin oo daadinin oo ay qaataan, gurigana ay ka samaystaan maktabad guriyeed, leanna dugsiga sare markaa ka baxdid jaamacada aadaysa ay takhasus gaar ah, kutubtay ku anfici doonaan insha Allah.
Maadaama aan ahay qof odaya oo Miima waqti badan kusoo jiray, aan dhihi karo qofkii u horreeyey oo saldhigga, maxaan ku dhagax dhigga Miima, qofkii mu'asasada la sameeyey, bilaawka horreey Miima meesha lagu bilaaway, magaceedan, kalaaska horreey la biyey, macalin manhajkiisa, wixii dhan, story fara badan, xaalado fara badan. Waxaan ka shaqeynayay 5 sano from 2009 ilaa 2015, ilaa oo dufcaddii koowaad marka ay diyaar noqotay inay ka baxdo ayaan ka wareegay. Intaas waxaa waaye developmentkeeda iyo processkeeda ayaan markhaati u ahay oon howlwadeen ka ahay.
Waa xaqiiq dalkan ku noolnahay runtii marka la fiiriyo meelaha qaar in Ilaahay subxaana wa tacaala looga mahad celiyo.
Dugsiyo iyo jaamacado dadaalaya, dugsiga Miima uu ka mid yahay, oo runtii fikir iyo horumarin lala barbartaagan yahay mar kasta. Tacliinteenii sarena jaamacadihii hadda ay cilmi baarisyo ay ku mashquulsan yihiin, oo dadkii ka baxay ee da'yartay aqoonta gudahan ku baratay ay cilmi baaris samaynayaan. Taa runtii waa yididiile iyo amal iyo rajo aan leenahay mushkilado fara badan oo dalkan lahaana runtii xal loogu heli doono insha Allahu tacaala.
Intii ay socotay munaasabaddan waxaa lagu abaalmariyey ardaydii iskuulkan ee kaalmaha hore ka galay imtixaankii dowladda, waxaana gebagabadii ka hadlay maamulaha guud ee macadka Miima, Cabdulaahi Xasan Axmed.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sanadihii badnaa ee aad ku soo jirteen fasallada kala duwan, hankeedii iyo guusheedii waad gaarteen maanta. Laakiin dadaalka iyo waxyaabaha laydinka rabo in imtixaan kaliya laga gudbo ma ahan. Ahdaafta dugsiga Miima waxaa ugu weyn inaad noqoto qof qayb weyn ka qaata horumarka bulshada.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Shir looga hadlayay midnimada iyo wadajirka mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee dega koonfurta Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sade Cabdi Taaliil ayaa warkaani sii ambaqaadaya.
Kulankan oo maanta magaalada Muqdisho ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, waxgaradka, dhallinyaro, siyaasiyiin, haween iyo qaybaha kala duwan ee mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed, waxaa looga hadlay sidii loo xoojin lahaa midnimada beesha maanta kulanka yeelatay. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid a odayaashii iyo dadweynihii ka soo qayb galay, kuwaasoo dhammaan sheegay muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo midnimada beesha dhexdeeda.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan aragno reerkeena oo mid ah inay isugu yimaadaan hal meel. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago faa'iidooyinka ee midnimadu ay leedahay. Midnimadu waa xasilooni, ku wada noolaasho, nabadgelyo iyo barwaaqo. Midnimadu waa furaha haween, furaha horumarka. Midnimadu waa awoodda ugu quruxda badan. Sidoo kale, si kale haddaan u dhigo, midnimadu waa astaanta muujisa ummad waliba awooddeeda inta ay tahay.
Guddiga dhallinyarada beesha Hilibi waxay soo dhoweynayaan wax kaste oo horumar u keenaya beesha, sida isku xirka beesha qeybaheeda kala duwan, waxbarashada, siyaasadda, ganacsiga, fikirka suuban.
Weligay ma imaan meel Hilibisaan oo ugu kulansanya ilaa aan ka ahayn markii uuna marti qaaday walaalkay Xasan Saalax. Ma arag Hilibisaan maanta isugu xiran oo imaanayo ilaa maalintaas oo sida uu sheegay. Marka maasha Allah, waa maalintii labaad. Shucuurtaa iga tambadisay, farxaddaa iga tambadisay. Marka yaan la ii qabanin, hadal badanna ma aqaano, microphone kuma hadli aqaano.
Aadaan ugu faraxsanahay isu imaatinkan. Ilaahayna khayr ha ka siiyo intii soo abaabushay oo dhallinyarada ahayd, Allaha xafido. Laakiin waxaa idinka codsanayaa macnaha wuxuu inaysan noqon wax laablakac ah oo yacni maaragtay, laakiin inay noqoto mid dhab ah oo Ilaahay dartii ah oo ummaddan aa midaysaan, yacni si ay ummadda ay wax ula qaybsadaan dadka masaakiinta oo annaga aan ka dhalanayna, wax yacni waxbarashadooda iyo caafimaadkooda iyo wax kastaba dadkii qaban lahaa idinka waay.
Ugu dambayntii waxaa madasha ka hadlay nabadoonka guud ee beesha maanta shirka yeelatay, Nabadoon Xasan Saalax Rooble, waxaana bulshada qaybahooda kala duwan uu kula dardaarmay inay xoojiyaan midnimada iyo wada noolaanshaha beesha dhexdeeda.
Waxaa farxad weyn iyo ah maanta anigoo beesheeda Hilibi Daarandoole Mundulood Hiraab ee la nool kuna nool Kismaayo inaan kala soo qayb galo xafladdan quruxda badan oo dhallinyarada, gabdhaha qurquruxsan, wiilasha, siyaasiyiinta inaan kala soo qayb galo. Ilaahay mahadiisa waaye. Maanta aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, waana soo dhoweynaynaa ayagana Ilaahay inuu kor ka dhigo yaan ugu ducaynaynaa. Hilibana siduu gacanta isu qabsado in Ilaahay ugu barakeeyo barakada tan maanta bilaabatay inuusan ka dhigin, ay socoto maanta wixii ka dambeeyana sida hadda ay maanta tahay si ka badan inay noqoto hiigsiga hore usii wadaan insha Allah. Waxaan leeyahay beeshu wax badan bay tabanaysaa, ama ha noqoto midnimadii, waxay tabanaysaa maamuladii, Waxay tabanaysaa xaalado badan ee kala maqnaasho iyo ismoogaan badan baa jirtay. Maanta waxaan umalaynayaa meesha waxaa fadhida ugu yaraan 200 oo qof, hadday ugu yar tahay, haddii kale waa ka badan tahay. Maalintii ka horreysana waxaan samaynay gogol hadda ka hor aan dhignay sanadkii hore 2019-kii, waxaan ugu tagnay 200, wax ka badanna waa malaynaynaa insha Allahu. Intaan hadda joogana waxaan u malayn doonaa gogol kaloo gaara inaan dhigi doono haddii Alla idmo, anigoo Jubbaland geyn doono calinkan beesha, maxaan ku idhahdaa, Hilibi Daaradoole.
Sade Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa ugu deeqday warshad oksijiinka dhalisay isbitaalka Banaadir, sida warkan uu ku dhammaystirayo mar kale wariyahayaga Maxamed Cali Wehliye.
Munaasabadan xarigga looga jarayay warshadda dhalisa ogsajiinka oo ay ugu deeqday hay-adda Hormuud Salaam Foundation cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana madashaasi ku sugnaa wasiirka caafimaadka dowladda Soomaaliya, mas-uuliyiinta Hormuud Telecom, agaasimaha waaxda caafimaadka gobolka Banaadir, safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, xubno ka socday rugta ganacsiga Soomaaliyeed, maamulka cisbitaalka Banaadir iyo marti sharaf kale. Agaasimaha cisbitaalka Banaadir Fartuun Shariif Maxamed, agaasimaha waaxda caafimaadka gobolka Banaadir Maxamed Maxamuud Cadow iyo guddoomiyaha Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cismaan ayaa goobta hadal ka jeediyey.
Abaal nin galaa badan, nin gudaasa yaraa la yidhi, laakiin Hormuud Telecom dalkii dadka Soomaaliyeed ayay ka timid, waxayna u timid dadka Soomaaliyeed. Maalkooda Ilaaha u barakeeyo. Kelmaddii ku aadaneed dadkii iga mudnaayo ayaa halkan ka sheegi doona. Mar labaad iyo mar labaad soo dhawaada. Baahida isbitaalka uu u qabo runtii lama qiyaasi karo. Ilmaha newbornka jiifa ee sacan oxygen concentration oo aan waxba ku tareynin ayaa baarleel u xiran. Hal mashiin ayaa mararka qaarkeed baarleel saddex patient oo aysan waxba ku tareyn ayaan ku xirnaa, oo hadda yacni xaaladda taagan isbitaalka ay tahay.
Maalka iyo hantida Allah noogu dhiibo kuwa saqiyaasha wax dhiibayo sida Hormuud oo kaleeto. Dadaallo badanaa la baxshay. Shirkadda ugu horreysay inuu soo gaarto waa Hormuud, kuwa kaleeto waa dhiman yihiin. Procedures iyo protocols iyo waxyaabo badan oo wasiiradda ay fahmaysaa jiro oo ilaa ay hadda la iska daba wareegoy, laakiin Hormuud waa la dalbay, waa la keenay, waa la rakibay, diyaar waxay u tahay inay hadda shaqayso. Kuwana jidkay kusoo jiraan. Intays ay jidkay kusoo jirto meeqaa naga dhiman karto? Waa wax badan. Wax markay emergency yihiin waxay ku fiican yihiin inaa hal amar la dhiibo.
Aaday marka muhiim u tahay inaan ka shaqeyno sida caafimaadka hay-adaheena caafimaadka ay u shaqeyn lahaayeen, si annaga nolosheena iyo nafsadeenna ay wax ugu tarto. Dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo kalkaaliyaasha runtii aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waxay galeen dagaal aad iyo aad u adag, aad iyo aad u xanuun badan, oo markii la yidhaahdo daaweyntii iyo korisaagii dadkii mataqaanaa koronaha ay sida ay ula falgalayeen, ayaga oo wax ay haystaan iyo qalab iyo haddii ahaan lahayd agab kale uu aad iyo aad u hooseeyey. Runtii waxay sameeyeen dadaal oo nafurid ah. Dhakhaatiir iyo nurses ayaa ku dhintay ayagoo shaqada ku jiro. Waxaan leenahay Ilahi subxana watacala ha u naxariisto intii Ilaahay subxana watacaala uu oofsadayna, Allah ha u naxariisto. Kasoo qaybgalkiina maanta runtii iyo waqtigiina aad ugu mahadsantihiin.
Hormuud Salaam Foundation waxa ay bulshadan u gashay wax la soo gebi kara ma aha, wax la koobi kara ma aha. Bilxaqiiqa coordinationka fiican, fikraddan wanaagsan, maalgelintan wanaagsan, runtaan idin sheegaya, waxay ku timid maskaxda iyo hoggaanka toosan ee wasiirka wasaaradda caafimaadka, Doctor Fawziya Abikar Nuur.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha Hormuud Telecom Axmed Maxamuud Yuusuf iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Ditoreysa Fawsiya Abikar Nuur.
Runtii waxay noo tahay, haddaan nahay shirkadda Hormuud, arrin weyn ay maantay munaasabaddaanu nooga samaysan tahay. Arrin weyn oo farxada ayay nooga samaysan tahay runtii. Dabcan shirkadda Hormuud dee adinkaaba qirayoo intaas waxay ummadda ayay ka timid, ummadda ayayna u timid, wixii dhibana waa la qaybsan jirtay weligeed. Laakiin siduu u yimid cudurkan coronavirus, Waxay noqotay oo nagu abuuray argagax gaara, argagax gaara, sababtoo ah wuxuu ahay cudur dunidu ku cusub, dunidu hormartayna ay la wareersantay.
Hormuud aan usoo noqonaa, ma rabin feestada inaan qaldo, laakiin wax kelmadaha isoo xasuusiyey. Hormuud, Ilaahay ha barakeeyo. Cabdullaahi Cismaan iyo Axmed Sacuudiyaa nagala jooga, mudane Axmed Jimcaale, salaan qaas ha la iga gaarsiiyo. Horta waajib weynay ka soo baxday. Qofka markaad dhib ku jirtid kuu gurmado weligaa ma hilmaamaysid. Cabdullaahi habeen iyo maalinuu nala taagnaa, balse asaa iiga walwal badnaa u dhaha specification intee waa keen. Dowladda Turkiga iyo safiirkan runtii aaday noogu gargaarin. Kuwii dowladda ay dirtay oo isla mar la diray weli ma imaanin, waa xayiran, waa soo noqona. Dadkii muxsiniinta oo Badbaadi Naf Sheekh Bashiir uu hogaaminaya, iyaga naftirkooda howlay ku jiraan. Waxaan ummaddaha isu gurmato.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Isbitaalka Aadan Cadde iyo sidoo kale Red Sea ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay xuska maalinta wadnaha, sida warkani mar kale uu ku dhamaystiraya wariyahayaga Sade Cabdi Taaliil.
Xuska maalinta wadnaha adduunka oo 29-ka bisha Sebteembar laga xuso dunida oo dhan ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana si wadajira usoo qabanqaabiyey isbitaalada Red Sea iyo Aadan Cadde, iyadoo ay kasoo qayb galeen dhakhaatiir, mas-uuliyiin ka socotay jaamacadaha dalka iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay maamulaha guud ee isbitaalka Red Sea, Xasan Maxamed Nuur, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey xafladda lagu xusayo maalinta wadnaha adduunka iyo muhiimadda ay leedahay.
Sidaa la wada soconno, maalinta wadnaha adduunka maantoo kale waxaa looga dabaaldegaa adduunkaoo idil, laakiin hore ma aynan u dhicin Soomaaliya in looga dabaaldego. Waa markii ugu horreysay munaasabad noocan oo kalea lagu xuso xuska wadnaha, maalinta wadnaha adduunka. Waxaana suurtogeliyey isbitaalka Red Sea oo ah isbitaalka keliya ee bixiya adeegyada wadnaha. Sidaasi la mid ah waxaa kala qayb qaadanayay isbitaalka Aadan Cadde oo aad ognahay isbitaalka ugu badan ee cudurrada guud qaabilay dalka inuu yahay, iyo Red Sea oo ayadana adeegyada cudurrada wadnaha bixiso. Labadaas ayaa soo abaabushay brograamkan qabsoomidiisa.
Qaar ka mid a dhakhaatiirtii xafladda goobjooga ka ahaa ayaa uga jawaabay su-aalo ku saabsan xanuunada wadnaha bulshadii kasoo qayb galay munaasabadan.
Waxa ugu fiican oo loo sameeya waxay tahay qofka Qur-aanka la saarayo. Qur-aanka in la saaro waa wax fiican weeye, waa kalaamullah weye, laakiin qofku wax qabad buu rabaa, u baahan mataqaanaa inuu dadka khubarada ah ama isbitaalada ku shaqada leh aada ugu dadaalo. Marka waxa weye annaga wacyigeenna aada u hooseeya, u baahan tahay arrintaasi in loo istaago, sida hadda barnaamijkan caawa uu bilowday ay soo abaabuleen isbitaalka Red Sea iyo isbitaalka Aadan Cadde, in si joogtaa loo joogteeyo sidii wacyigelin loo suubin lahaa.
Yani waxaa laga yaabaa dad baa waxaa jira markii stress ku dhaco wuxuu isku damayaa inuu sigaar badan cabo. Maalan ka soo qaad hal baakadu cabi jiray, stressaa ku dhacay, saddex baak, afar baakadu ka dhigto, soo ma? Marka khatarta way kusii badatay. Qof baa laga yaabaa stress markuu ku dhaco, qaar waxaa jira dadka appetite-ka u furmaayo, muqaayad u tagaya, waxyaabaan oo junk foodka isku dilaaya, qofkii overweight, miisaan ayaa ku kordhayo, waxaa laga yaabaa inuu wadna xanuun saas ugu sii bato.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda xuska maalinta wadnaha ka hadlay qaar ka mid a bukaana isbitaalada Red Sea iyo Aadan Cadde ay u sameeyeen adeegyo caafimaad oo dhanka wadnaha ah, kuwaasoo ammaanay doorka muhiimka ee isbitaaladu ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed.
Ilaahay mahada ka gaadho, annagoona dibad u bixin oon meelna aadin ayaa xanuunka wadnaha sida anigoo kale igu soo booday. Laba xidid ayaa mataqaanaa xirantay. Isla markaasna Red Sea, dhakhaatiirta Red Sea ee nooga timiday dalka Turki, isbitaalkay fureen ayaan tegey. Xididadii waa lay furay, garbaha lay hayey, laba qofaa garbaha hayay markii lay keenayo. 48 saac ka bacdina lugahayga oo anigoo ku socda ayaa isbitaalkii ka baxay.
Anigu waxaan ka mid ahay dadkii wax looga qabtay cusbitaalkan Red Sea oo wadnaha xididada looga furay. Afar xidid uga xirireed baa lay furay, sida dhakhaatiirtu ii sheegeen. Kulli ficlanna anigu ninka goobjoog macnaha camaliyadan toos waan u arkayay. Jiradu horta qof aanay ku dhicin Ma garan karo dhibaatada ay leedahay iyo maxay iyo xanuunka ay leedahay. Qofka jiran maahan, cid kale horta ma ogaan karto. Dhakhaatiirtuna aqoon bay ayagu leeyihiin oo arrintaas cilmiyan ay u og yihiin, laakiin qofka tooska u taabtay waa qofka cudurkan uu ku dhacay wey.
Saded Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Warkan kan xiga intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.